Madasha Badbaado Qaran yaa qaranka laga badbaadinayaa weerar ku ah garanay Kenya inay badda rabtee. Inta badan waxaad ku celcelisaan nimankiina musharaxiinta, madaxweynaha waktigiisii dhammaaday, xilli kororsi ma ogolin, waqti kororsi ma ogolin. Shirkii Muqdisho ka dhacay waad ogeyd, dadka qaarkood ay lahaayeen ma rabno in waqti lagu darsado. Waxaana shirkaas fadhiyey madaxdii ayaga wakti loogu daray xilligii waktigoodu u dhammaaday. Xaggee iska qaban la'da?
Annagu muddo kororsi ma ogolin.
Xilligii madaxdii hore ay waktiga xilka hayeen oo muddada loo kordhiyey, farsamada xilli farsamo loo kordhiyey, dastuurku kanun buu ahaa. Su-aashaadina ka jawaabtaan jeclahay, haddii dastuurku kii uu yahay kana loo diidan yahay oo leeyahay waqtigiisii waa dhammaaday ma ogolin, Muqdisho laga dhex leeyahay, ayaguna shalay ay ku darsadeen, ma waadan arkaynin dadka fikirkaas qaba in ay gar noqsanayaan?
Farmaajo waaye waxaan idiin sheegaya, hadalkii Maxamed Mursal waaye waxaan idiin sheegaya. Doorashada 4 sano kastay dhacaysaa, la kordhin maayo, maamul goboleed loo kordhin maayo, dowladda dhexna loo kordhin maayo. Waa warkii Farmaajo. Meelay dastuurka iyo xeeroosaadka u qoran tahay ma laha. Waa warkii Maxamed Mursal.
Kulanti wanaagsan waxaan kula soo dhawaada barnaamijka Ifiya 22 oona mar walba ku falanqeyna siyaasadda Soomaaliya. Caawa waxaa barnaamijka marti igu ah musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo asagoo xilal fara badan kasoo qabtay magaala, xilal fara badan hore kasoo qabtay dalka Soomaaliya, haatanna ah musharax madaxweyne una taagan xilka inuu la wareego haddii Ilaahay calaf ugu daro. Waxaanu wax ka weydiin doonaa shirarkii teendhada ka dhacay ee fashilmay, arrintii Kinshaasa ka dhacday ee madaxweynuhu uu tegey siduu u arko, iyo weliba arrimo kale oo fara badan oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo shirarkii feer ordayay ee magaalada Muqdisho ka dhacay ee lagu magacaabay Kaafiye Kala Dheeri. Madaxweynayaashii hore ayaa wakti loogu daray marka uu ka dhammaaday, maxaa Farmaajo loogu diidan yahay ayaanu weydiin doonaa, iyo siduu arko waasay dadku su-aalahay dadkuna weydiinayaan ayaanu hordhigi doonaa. Sharaf iyo karaama ayay tahay inaan musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele markii u horreysay aan la fadhiisto. Daahir, kusoo dhawow.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Cabdixafiid walaalkay. Barnaamijkaaga Ifi inaan marti ku ahay aad iyo aad ay farxad gelinaysaa. Daawadayaasha barnaamijkan iyo dadka ku tixan gebigood waa aan soo dhaweynayaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul iyo horukac iyo nabad iyo geedi socod siyaasadeed oo meel qurux badan ku dhammaado. Mar kale waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed Ramadaan kariim. Mar kasta waxaan leeyahay birito maanta way ka fiican tahay, saa dumar way kasii fiicnaanaysaa. Taraanturada siyaasadeedna waa laga gudbo, in laga gudbo aan lagu qasban yahay. Hoggaan siyaasadeedna waxaa la rabaa dadka wax deeq inuu sameeyo. Su-aalaha qalbi furan baan aan kusoo dhaweynaa, waana uga jawaabayaa. Muwaadinka Soomaaliyeedna inuu calool xaarto oo waxaan qabo u arko aad ayaan ugu faraxsanahay. Barnaamijkana waa soo dhaweynaa. Mahadsanid.
Daahir, waxaan jeclahay marka hore inaan wax kaa weydiiyo, dadkuna ay ku mararka qaarkood aysan fahmi karinin, aana jeclayn inaa qeexdid Madasha Badbaado Qaran. Yaa qaranka laga badbaadinayaa weerar ku ah garanay Kenya inay badda rabtee?
Runtii su-aashaada waa su-aal wanaagsan. Badbaado markay aragto waa waxay markay khatar ku sugan yihiin. Khatartu ma ahan kale in cadow dibadda kaaga soo duulo dalka kaa duminayo oo guluf lagugu soo qaado, laakiin qallaaso gudaha markuu ku socdo amba nidaamka iyo systemka u dhisnaa markuu khatar galo ayaa waxaa u baahan tahay inaad badbaadsato mu'asasaadka iyo hay'adihii ku dhisnaa. Dowladnimadu waa hay-ado la dhisay, waa dastuur iyo nidaam la isku waafaqay, waa dad wada socdo, waa dal midaysan. Arrimahaas markay khatar galaan, amba khatar gudaha ka timaada ha noqoto ama dibadda ka timaada ha noqote, waxaa loo baahan yahay dalka in la badbaadiyo oo waxaas uu ka badbaado. Dalka Soomaaliya dagaal dheer kabacdi dunida wuxuu kula soo biiray asagoo dimuqraadi ah, isdoorasho iyo hanaan qori isu dhiib ah oo lagu heshiiyey ayaa jiray. Nidaamka hadda jira ayaa meesha ka saaray oo 4 sanadlihii ayuu rabaa 6 sanadle inuu ka dhigo. 6 sanadlaha kabacdina waxa uu socdo ma garan karno. Sidaas daraaddeed isla jirkii iyo isla socodkii iyo isfahamkii iyo isdoorashadii ayaa dalka khatar gashay oo ummadda dhani ay markhaati ka tahay. Waxay markhaati kaga tahay 4 sano kastaba doorashaan oo dhici jirtay, haddana afartii sanana way naga dhammaatay, doorashana ma haysano. Dadku haddaanay isdooran, dadka Soomaalida ahu markay isdoortaan isma dilaan, markaana isdooranna waa ay isdilaan. Doorashadii iyo dimuqraadiyaddii ayaa khatar gashay. Waxay khatar gelinaysa isla socodka iyo badqabkii bulshada Soomaaliyeed. Dad badan oo cuqaal oo wax yaqaano oo maamul ah ayaa isu yimid meesha, ayaa badbaado laga fikiray. Badbaadadana wax loola jeeda kaliya ma ahan cadow dibadda kasoo galay, waxaa loola jeedaa hanaanka annaga aan iskula jiri jirnay inuu naga baabao. Marka taasaa looga jeedaa.
Marka waxaad leedahay arrintu waa sidaas, waa gartay. Waxaa kale oo jiroon jeclayn wax kaa weydiiyo, inta badan waxaad ku celcelisaan nimankiina musharaxiinta, Madaxweynaha waktigiisii dhammaaday, xilli kororsi ma ogolin, waqti kororsi ma ogolin. Shirkii Muqdisho ka dhacay waad ogeyd, dadka qaarkood ay lahaayeen ma rabno in waqti lagu darsado. Waxaana shirkaas fadhiyey madaxdii ayaga wakti loogu daray xilligii waktigoodu u dhammaaday. Xaggee iska qaban la'da?
Annagu muddo kororsi ma ogolin. Waxa aan rabno ma ahan annaga waxaan ahayn dastuurka. Dastuurka 4 sana ku qoran, sida calanka uu qodob ugu qoran yahay ayaa 4 sana qodob ugu qoran tahay. Haddii madaxdii hore qaaraa kororsa la yidhaahdo, kuwaas waa jaanis inaad u heshaan rajayna oo aad weydiisid oo aad tidhaahdo maxaa u kororsateen. Laakiin annagu hadda waxaan matelna waxa waaye dad Soomaaliyeedaan matelnaa, dastuurka xuquuqda noogu qoreed baan ka soconaa. Dalka Soomaaliya waxay ku heshiiyeen inay meel maraan baan rabnaa, dimuqraadiyadeena matalaynaa, fursadihii walaalkeena loo abuuray iyadoo kale inay abuurato ayaan rabnaa. Marka madaxdii hore, labadii madaxweyne hore, annaga meesha ku matelno, kuwii kasii horreeyey ku matelno. Waxaan ku matelnaa siyaasad Soomaaliyeed oo la dhigtay oo la qortay oo dastuur ah. Dastuurkaas wixii ka baxsan waa laga bixi jiray, dastuurkaa la khilaafi jirayna xujo lagama dhigto. Waayo dastuur haddiiba qodob kastoo kamid oo la khilaafo waa dembi, dembi lama soo daliishado ee waa laga gudbaa. Marka haddii maalinkaas duruufihii jiray iyo nidaamkii jiray ay si wax u dhaceen, annagu maanta waxaan leenahay waxaan u baahannahay wixii aan qorannay oo dastuurka qaranka Soomaaliya ahaa in lagu dhaqmo. Ciddii aan ku dhaqmin, ciddii wax ka qabto way kala xisaabtami kartaa. Siyaasiyiin baa nahay, mu'arikhiin may nihin, dad taariikhda ka sheekeeyo oo taariikhda soo qiimeynaya ma nihin. Maanta iyo berrito maxaa loo baahan yahay, maxaa xaq ah, maxaa xaq darro ah, maxaa dastuur ah, maxaa dowladnimada waafaqsan ah, wax laka weydiin karaa. Laakiin hebelaa shalayta saas yeelay wax lakama weydiin karo, taariikhyahannadaa la weydiinaya.
Waa gartay Daahir, cabaar baa hadlaysa. Haddaanu qaybsanno isii, mushkiladu waxay tahay dastuurka aad leedahay hala ilaaliyo waa kii shalayto madaxdii hore kusoo shaqaysay, mid cusub oo cirka nooga soo degay maahan. Dadku waxay leeyihiin haddii madaxdii hore shalay loogu daray wakti farsamo ay ku shaqeeyaan oo waxyaalihii markaa dhimanaa lagu soo gebagabeeyo, in madaxweynahan wakti loogugu daro oo asana uu kusoo gebagabeeyo waxyaalihii ka dhimanaa, maxaa diidaya? Mise wixiinu waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan?
Horta walaalow, dadka anigu hadda markaan baan murashaxay, markii hore murashax ma aan ahayn, dad badan oo aan murashaxayna waa ay jiraan. Marka adoo raaliya, mar kale ayaa waxaan ku celinaa: xuquuqda dastuurka ku qoran hala meel mariyo dembi ma ahan. Waa laga gudbayaa oo anigaa dan leh ayaa dembi ah. Dastuurka qodobkiisa si looga gudbo hebel baa yeelay loogama gudbi karo. Waxaa looga gudbi karaa dastuurka qodobkan qabo, qodobkaasaan la akhrinaynaa. Madaxweynaha xilku ka dhammaaday iyo guddoomiyaha xilku ka dhammaaday labaduba waxa ay yidhaahdeen fagaara aan cid qasbaysa aysan jirin wax kororsiimo ah inaanay jirayn, aysan sharci yahayn oo sharci darro ay tahay. Markaan idhaahdo kororsiimadu waa sharci darro, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nala qabo fagaarayaalow ka yiri. Markaan sidaan idhaahdo, Maxamed Mursal baa nala qabo fagaarayaal ayuu ka yiri. Marka shalayto markay qumanaayeen qowlkoodii haddii aan ku soo celino, lama qabsadayaal baa nahay. Sidaasi daraaddeed hebel baa saas yiri daliil ma noqoto. Dastuur markii la rabo in wax laga yidhaahdo, qodobaa qodob la hor dhigaa maahina qofaasaa yeelay lama yidhaahdo.
Xilligii madaxdii hore ay waktiga xilka hayeen oo muddada loo kordhiyey, farsamada xilli farsamo loo kordhiyey, dastuurku kanun buu ahaa. Su-aashaadina ka jawaabtaan jeclahay: haddii dastuurku kii uu yahay, kana loo diidan yahay oo leeyahay waqtigiisii waa dhammaaday, ma ogolin, Muqdisho laga dhex leeyahay, ayaguna shalay ay ku darsadeen, ma waadan arkaynin dadka fikirkaas qaba in ay gar noqsanayaan?
Maya, ma arka inay gar noqsanayaan, inay ka miliqsataan arkaa. Aniga qiimeeyo taariikhda siyaasoyaalka siyaasadda Soomaaliya ma maanta uma fadhiyo. Aqoonteedu waan leeyahay 60kii see laysu doortay, doorashooyinka lixdamaadkiisay ahaayeen, toddobaatamaadkiisay ahaayeen, Carta maxaa la sameeyey. Taariikhyahan ama taariikhda siyaasadda Soomaaliya markii laga hadlaya laga hadlaa, laakiin siyaasadda markii laga hadlayo maanta iyo berrito waxa ah, waxaa laga hadlaa lagu jaangooyaa danta qaranka, dastuurka, danta qaranka, dadka isla socodkiisa, dunida siday ujeedo, baahida Soomaaliya, owlowiyaadka waxa leh. Barnaamijka siyaasadeed doorashooyinka markaan diyaarsanayo ku salaymayo 60ka iyo 70ka iyo 90ka iyo 2000, laakiin waxaan ku salaynaa 21ka iyo wixii ka dambeeyo baahida ay qabaan, amba xagga isdoorashada, amba xagga amniga, amba xagga dhaqaalaha. Marka su-aashaadu way fiican tahay. Khabiir sharci yaqaan ah ama khabiir taariikhda siyaasadda Soomaaliya wax ka qora ayaa la weydiin karaa: Xasan muxuu sameeyey, Shariif muxuu sameeyey, Cabdiqaasim muxuu sameeyey, Cabdullah xaggee wax u mareen? Laakiin aniga waxa la weydiinaya waxay tahay: maxaa dastuur ah, maxaa dowladnimo ah, maxaa saxan, maxaa qaldan, maanta iyo berrita maxaa nala gudban? Intaas markaan ka duulana, gogoshii loogu dhiibay inuu keenaan loogu talagalay.
4-tii sano shaqadii asaasiga ahayd ee loo diray kuma fashilmin kaliya, ma uusan aadin. Sidaas daraaddeed waxaan ka rabnaa waxa ay tahay dastuurka calankana qodob uu ku qoran yahay, 4-ta sano qodob ay ku qoran tahay, carabkiisana waa uu ka yidhi ra'iisul wasaarihii, ra'iisul baarlamaankiisuna carabkiisa uu ka yidhi. Hadalkii Farmaajo waaye waxaan idiin sheegaya, hadalkii Maxamed Mursal waaye waxaan idiin sheegaya. Doorashadu 4 sano kastay dhacaysaa, la kordhin maayo, maamul goboleed loo kordhin maayo, dowladda dhexna loo kordhin maayo. Waa warkii Farmaajo. Meelay dastuurka iyo xeeroosaadka u qoran tahay ma laha. Waa warkii Maxamed Mursal. Haddii marka wixii iyaga ay aaminsanaayeen aan maanta aan idhaahdo shalaytay dhaheen maxaad ugu celisay, in la yidhaahdo gar ma aha. Arrinka taariikhda siyaasaddana dadkeeda laga raadinaya.
Waa gartay. Shirar ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho iska soo horjeeda, dad siyaasiyiin ah oo deegaankan ah ay hormuud ka ahaayeen labadaba. Markaad shirarkaas eegtay iyo siday u kala fog yihiin iyo siday isku khilaafsan yihiin, maxaa kaaga soo baxay baad isleedahay?
Aniga shirka saaxiibada ay joogeen amba macnaha golaha aan afhayeenka u ahay kaa un baan ka hadli karaa. Waa kii ka dhacay Hotel Jazeera ka dhacay. Hal hadaf baa laga lahaa. Halkaas hadafna hadda Midowga Africa iyo Maraykanka iyo adduunka iyo dadka Soomaaliya iyo Puntland iyo Jubbaland iyo dadka Soomaaliya meelo badan ay joogeen bay nagu waafaqsan yihiin, oo ah kororsiimadii inaanay sharci ahayn, waxa sharciga ahuna ay tahay doorasho xilligeedii, goobteedii, goorteedii ku dhacda. Annaga shirkaasi Hotel Jazeera ka dhaca taabuu ku saabsanaa. Meeshaas kaliya kama dhicin ee Puntland oo ka dhacay, Jubbaland oo ka dhici doonaa, meel kastoo aan Farmaajo uusan ciidan geyn karin oo ka dhici doonaa. Midowga Africa nala qabaan, internationalka qiimihiisa kala nala qabaan. Waxa shirkaas ka dhacay meeshaas halkaas hadaf uu lahaa, waana la caddeeyey. Marka haddaad wax iga weydiisid shirkaas, waan kaaga hadli karaa Hotel Jazeera ka dhacay hadafka uu lahaa, waana kuu sheegay.
Waa gartay, garanay. Shirkaas inta uu socday adna waad aragtay, annaguna waa aragnay, bulshaduna waa daawanaysay. Waxaa kaloo jiray shir saxaafadeed dadka qaarkood ay qabanayeen oo markaas hadallo laaxin iyo colaad horseedi kara ay ka dhex guuxayeen. 2021-ka lagu jiraa in la isugu hanjabo Muqdisho joogi maysaan iyo Muqdisho joogi maayo Farmaajo iyo Muqdisho nabad ku joogi maysid, dadka qaarkood ay yidhaahdaan, qaarkood inay xil ay hayaan ay muuqato. Ma ku muuqataa inay soo celin karto dagaaladii sokeeye iyo dhiiggii shariifka ah ee Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho qulqulayay shalay?
Walaal, su-aashaasi aad iyo aad ay u muhiim tahay. Aniga golaha aan ka tirsanahay hal hadaf aan kuwada ku midaysannahay: dalka inay doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo oo dowladda Soomaaliya iyo annaguba aan goobjoog aan ka mid ahaano, taasaan heshiis ku nahay. Arrimaha Soomaaliya Muqdishona waa looga shiri karaa, Garowgana waa looga shiri karaa, dibaddana waa looga shiri karaa, haddii hadafka laga leeyahay oo hadaf nabiila yahay. Haddii dadka qaar intay hadleen ambay hanjabaad sameeyeen ambay wax kala sameeyeen, dadkaas aniguna hadda waraysigan kuma matalo, iyaguna iguma matelaan. Qofku waxa uu yidhahdo mas'uuliyaddeeda asagaa iska leh. Laakiin midowga murashaxiinta iyo Daahir Maxamuud Geelow murashaxa, shirka hadafka ay ka lahaayeen waxa uu ahaa in sharci darradii loogu codeeyey amba waa loo meelmariye la yidhi muddo kordhintii aan idhaahdo maya. Muwaadin kasto iyo tiro muwaadiniin ah goob kasta iyo goor kastay xaq u leeyihiin. Muddo kororsi ma ogolin, dastuurkiina waa naga duminaa, badqabka bulshada waa naga hadlaynaa. Haddii dadka qaarkiis ay hadalla xanafle ay yidhaahdeen, hadda hadallada xanafta ah aniguna kuma matalo, iyaguna iguma matalaan, midowga murashaxiintana kuma matalaan.
Waa gartay Daahir, waad sheegtay, waa caddaysay. Dalka Turkiga joogtaa waalmahan dambana lagama arkinin siyaasadda Soomaaliya. Waxaa jira hadallo soo baxaya oo leh musharaxnimadiisii ayuu ka takhalusay oo Farmaajo bil iyo 11 bilood uu la shaqeeyey ayuu dib ugu noqdo, jooniyad lacag u qaatay. Maxaa ka jira arrintaas?
Su-aashaas aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Kaliya waa haddii hadda Farmaajo aan la safanahay, hadalkayga hadda inta ay dhegeysteen ay dadka ku qiimayn karaan, laakiin horta waa muwaadin Soomaaliyeed, waana madaxweyne xilka ka dhammaaday. 11 bilaan wasiirnimo kula shaqeeyey, 15 bilna safiirnimaan kula shaqeeyey. Aniga dowladda 2 sano ay u dhiman tahay oo awood ay wax ku maamusho leh iyo anigoo xafiis wasiir joogo oo waxa iga koreeya ay un yihiin xagga fulinta madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihii, ayaan inta qiimeeyaan afkaar iyo aragti aan qabay iyo mid ay iyaga qabeen oon isqaadan karin darteed aan uga dhaqaaqay. Hadda xilliga dhammaaday oo xafiiska joogitaankiisa uusan sharci yahayn oo go'aan qaadashadu aysan sharci yahayn oo mushaar qaadashadu aysan sharci yahayn sida dastuurka Soomaalida oo qabo, inaan hadda waa ku noqday aan idhaahdo wix baan la wadaaga aan idhaahdo, hadda waa war oo aan canshuurnayn baa la yidhahdaa Muqdisho markii la joogo aan meel lahayn.
Waxaan u taaganahay xilka madaxweynimada Soomaaliyeed. Waxaan ugu taaganahay inaan muwaadin Soomaaliyeed ahay, siyaasi Soomaaliyeed ahay, xilkaas aan ka bixi karo, dadka aan qanacsan karo, taariikhdeydaan rabaa inaan ay taageerto, dadka Soomaaliyeed inay taageeraanaan rabaa. Marka dadka nin siyaasi oo Soomaaliya anaa ra'yi waa la iga dhiiban karaa, mana dhibsanayo, laakiin walaalkay iyo aniga sanduuqa tartanka inaan iskugu nimaadaan rabaa, isaguna aan idhaahdo walaalow ka hor ha istiqaaloon, hana hor istaagin, naysukaan keen kala reebtada meeshaasaa la yidhahda. Kala reebtada siyaasaddu waa sanduuq dhalaha, sanduuqa dhalaadahan aniga asaga laba meel kasoo kala istaagayna iyo dad kale. Waa mahadsanta.
Hadalkaaga markaas soo koobna, waxaa leedahay rooxaanta Farmaajo kuma haysaaba yaraatee.
Waxaan u aqoonsanaha muwaadin Soomaaliyeed, madaxweyne xilli ka dhammaaday, taladuna ay ka xun tahay, tartan inuu galo u baahan. Aniguna murashax madaxweynenimo u taagan baan ahay. Waa jeclaa lahaa goobta tartanka inaan ku arko oo weliba xilka uu igu wareejiyo, xiise badanaa u qaba.
Waa gartay, xilkiina kuu tiriyaa xiiseynaysaa, gartay. Haddii aanu u gudubno arrimaha kale oo seriouska u baahan in la falanqeeyo, waxay tahay waxaa jirta dowladda Soomaaliya in ay dhowaan qoraal soo saartay ay ku eedeynayso dalka Jabuuti iyo dowladda Kenya faragelin inay ku hayso. Arrimahaas maxaa kala socota? Maxaase kaaga baxay?
Arrimahaas aad iyo aad ayaan ula socdaa. Dadka xoolaha dhaqdaa yaqaane, mar waxaa jira neefka xoolaha irmaanka ah waa weynaxay la yidhaahda, cunugiisa marka waa lagaa qaadanaa ama waxbaa lagaa sameynaya oo la yidhaahdo. Marka qofkii calafka siinaya iyo qofkii lisaayay iyo bahalka iyo qofkii cunuga ka qaaday, wixii odalba waa la diririya, dagaal buu kula diraa. Marka dowladda markastay waxay maqlaysaa xilkina waa kaa dhammaaday, xafiiskuna sharci ma ahan, waa inaad meesha banaysid. Dowladdu marka waa ay weyraxday, gaar ahaan madaxweynaha taladu waa ay ka miliqday. Maalin arka meel buu farta ku fiiqaa, sooyaalna ma fiirin, wax kalena ma aanu fiirin. Aniga waxaan u arkaa madaxweynaha aragtiisa wax ka hadlaysay. Haddana waxa uu u baahan yahay inuu dalhebel asaasay, dalhebel asaas yidhaahdo maahane. Wuxuu u baahan yahay inuu xaqiiqada siday u jirto u fiiriyo. Waxa laga rabo inuu dalka ka tago iyo inuu diriro iyo inuu balaayo sameeyo ma ahan, waa inuu doorashadii qabto. Doorashada hadduu qabtana, dadka oo la tartamaya doorashada qaba leh, dadkii ama dooranaya ama ridaya ma ahan, ee waa dadkii ay asaga iyagaba tartanku ay ka dhexayso. Waxaan leeyahay shacabkaaga iimaanso, dadka Soomaalida iimaanso, kalsooni sii. 4-tii sano waxaad samaynaysay laba unbay 4-tii sano noqonaysaa. Wiishku soo qaaday kursiga mar kale kuu celiya markaad kasoo degto, iyo wiish kursiga kaa soo qaaday dhulka kusoo keeno. Walaalow, shacabkaaga iimaanso, dadkaaga iimaanso, taariikhdaada iimaanso, imaad. Jabuutina beer kaagama jirto, Kenyana kaagama jirto, Imaaraadna kaagama jiro, Maraykanna kaagama jiro, Midowga Afrikana kaagama jiro, Igadna kaagama jirte. Dadka Soomaalida wax kaala dhexeeyeen, waxna kaala dhexayn doonaan, kamid ahayd kana mid ahaan doonto, ubadkaaguna kamid ahaanay ayaa taladoodii diiday. Waxaan leeyahay walaalow, weyraxa u ekaanina oday inuu wax dhaqa rabo ama wax ka qalloocdeen wax saxayo markaan iska dhig, awal ma ahaan jirin.
Waa gartay. Ma waxaad leedahay qabtaa ra'yiga odhanaya faragelin shisheeye oo waddamadaas aad tirisay, Jabuuti, Imaaraadka, Kenya, faragelin toosa kuma lahan siyaasadda Soomaaliya? Miyaad aaminsan tahay, mudane?
Faragelinta waxaa laba nooc waaye. Faragelin midna waa mid adiga aytiinkaaga iyo dhibaatadaada iyo dalkaaga iyo dadku inay tashadaan lagu faragelinayo. Midna waa dowlad jirto markaasi waxyaaba ay ka dhiman yihiin oo lagu taageerayo. Faragelinta mid waa AMISOM oo joogto ku kaalmaynayso, mid waa dowladihii donorska ayaa adiga dhaqaalaha ku siinayay, kuwa waa mid kuwii siyaasadda kaa kaalmaynaya, kuwa waa kuwa aad intaad dhoofto Kinshaasi intaad ugu tagto wixii waa xalila ahay waxaa la ila xaliyay aad dhehaysid, kuwa waa kuwa gogosha dhigayo ee Afisyooni imaanayo, Afisyooni waardiyeynayo. Waxay ila tahay marka 4-tii sane ee tagtay walaalkeena wuxuu gadayay in Xalana dadka jooga iyo cadow Soomaaliyeed ay yihiin oo faragelin ay nagu hayaan. Anigana Xalana waxaan u aqaanaa meel diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliya ay ku aruursan yihiin, in la ilaaliyo mudan, in la tixgeliyo mudan, in la sharfo mudan. Adduunyada daris wanaag baan ka rabnaa, inaan maalinba dowlad dirna ma rabno. Daris wanaag ayaan ka rabnaa wadamada dariska nala ah, colaad kama rabno.
Waqtigoona eryanaya awgeed, su-aasheeda waxay ahayd: adigu ma aaminsan tahay Kenya, Imaaraadka iyo Kenya iyo Imaaraadku inay faragelin toosa ku hayaan siyaasadda Soomaaliya? Ma aaminsan tahay mise ma aaminsanid?
Anigu waxaan aaminsanahay wadamo Soomaaliya saaxiib la ah oo iyagoo saaxiibtinimadoodu wanaagsan tahay oo u yimid, haddana saaxiibtinimadii iyo darisnimadii Farmaajo haleeyey baan ka aaminsanahay. Kenya daris baan ahayn, ahaanaynaa. Saaxiibaan ahayn, ahaanaynaa. Imaaraadka saaxiibaan ahayn, ahaanaynaa. Qatar saaxiibaan ahayn, ahaanaynaa. Adduunka intiisa kalean la mucaamalaynaa.
Annaga Maxamed Cabdullaahi jaangooyadiisa siyaasad arrimo dibadeedda ee qalloocan kuma raacsanin.
Marka waxaa aaminsan tahay Kenya iyo Eritrea inaysan ahayn, Kenya iyo Imaaraadku inaysan ahayn cadow Soomaaliyeed, ay yihiin saaxiibo sokeeye?
Ma cadow ma aha, cadow ma aha, maayo.
Waa gartay, waa ka gudbinaa, waa mahadsan tahay.
Kenya dacwaa nagala dhexaysa, wadamada saaxiibada waa isdacweeyaan, laakiin cadow ma aha, kalla.
Waa gartay, great. Waa kuwa jawaabtaada, waa ka qancay. Haddii aan u gudubno daawadayaashan u daynayna, dabcan jawaabtaada xaq baan u leedahay, ra'yigaaga waan soo dhaweynaya 100%. Waxaa jira oo kaloon jeclaan wax kaa weydiiyo, mar kasta oo siyaasiyiinta Soomaalida ay shirayaan, madaxweynuhu waxa uu diidan yahay, waraysi dhowaan bixiyin ku sheegay shisheeye inuu soo dhex gala ayuu diiday. Idinkuna midowga musharaxiintan sheegayaa 24-ka saac oo ay hogaaminayaan maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland, waxa aad doonaysaan in shisheeye iyo reer galbeed soo dhex galaan. Waa suu asagu hadalka u dhigay, ood qaranka Soomaaliyeed fashishaan. Cimaamadii baa idinka dhacday, maxaa ka jawaabaysaa?
Walaal, annaga cimaamadda nagama dhicin. Madaxweynaha Muqdisho lagu doortay, dalkiisa madaxweynihii Soomaaliyana ahaa. Maalin waxaa soo martay asaga gurbaanka loo sido, maalin waxaa soo martay gogasha noo dhig laleeyahay, maalin leeyahay madaxweynuhu shirki fur oo shir arrimaha looga arrinsado ha laysku yimaado. Madaxweynihii 4 sane tagtay waxa laga bartay waxay ahayd, maalinkii 4 sane tagtay waxaa laga bartay inuu shirka marka hore ka cagajiido, marka dambena fashiliyo, gogashana odagii qaranka asagoo ah oo ka istaago dabada ka jafjafto. Sidaas daraaddeed dibadda waxa geeyey annaga ma ahan, asaga waaye. Afisyooni waxaa keenay in Villa Soomaaliya looga aamin baxo oo aan loogu tegi karin, asagaa keenay, annagu ma aanan keenin. Duulaanka dirirta iyo dilka asagaa keenay. Afisyooni markii laysugu yimid, Afisyooni asagaa ka tegey. Walaalow, annaga Kinshaasa annaga uma dhoofin, Maxamed Cabdullaahi ayaa u dhoofay. Asagaa soo weydiisay in Midowga Afrika uu gacan ka geystay si Soomaaliya doorasho looga qaban lahaa. Asagaa beesha caalamka la kulmay, asagaa ku calaacalo yidhi wax ilama qabanina, nimanka igama dhicinina, asagaa yidhi. Marka madaxweynuhu, walaalkay, faragelin diid ma ahayne, doorasho diid buu ahaa. Intii doorasho Soomaaliya inay ka dhacda rabtana maanta way ishayaan.
Waa gartay. Dabcan wasiirka arrimaha dibadda oo aan kala hadlay arrintaas ku saabsan shirka Kinshaasa ka dhacay, waxaan toos u weydiiyey doorashadii Soomaaliya inay Kinshaasa geeyeen ay u baahan tahay gudaha in laga dhiso. Waxa uuna yidhi doorasho annagu aan garwadeen ka nahay oo xor iyo xalaal ah, aan u madax bannaannahay, inaan maaragtay ay naga caawiyaan baan u tagnay ee umaanaan tegin inay soo farageliyaan. Waa soo hadalka u dhigay si aan maaragtay wixii balance u siino. Ra'yigaagan xor baa u tahay. Gabagabadii ayaan ku jirnaa, laba su'aalood baa igu kaa dhiman. Maxaad u aragtaa xalka Soomaaliya haddiise madaxweyne berrito adiga lagaa dhigo, aan isu kaa raaciya adoo soo koobaya, waxa ugu horeeya aad qaban lahayd waa maxay?
Aniga xalka Soomaaliya waxaan u arkaa, walaalkay, kolley anaga waa naga diidiya adduunyadu waxay u sheegaysa inuu yeelo oo doorashada lasoo dedejiyo iyadoo xor iyo xalaal ah oon boob lahayn la qabto. Annagu horaan u weydiisanay, waa noo qori waa adduunyada hadda ku dhahaysa, iyaga ha ka yeela hadduu anaga naga diiday. Taas waa mid. Midda kale waxay tahay, aniga haddii cawada la doorto, waxa ugu horreeya hor yaalla waxa ay tahay dadka Soomaalida in dib u heshiisiin loo sameeyo oo ofiska madaxtooyada Soomaaliya meel la aamina aan dib uga dhigo, oo madaxweynuhu inaanu dil iyo gaadmo iyo guluf aanay kasoo noqon ay kasoo socon ay uu aamino. Aniga waxaan rabaa madaxtooye, waxaan abuuraya qofka madaxweynaha wax kasoo sheega ama la dirirsan oo madaxtooyada ugu imaan karo uusan xalana tegaynin, dal dibadda ah la isku yimaadan aanu dhehayn. Muwaadinka Soomaaliyeed waxaan rabaa ama siyaasiga Soomaaliyeed waxaan rabaa hadduu i khilaafano inuu ii imaan karo oo ila doodi karo, haddii uu heshiis ila yahayna inuu hadduu heshiis uuba ila yahay. Qofka Soomaaligana odo weyn oo waayeela waxgarad ah oo waxyaabuhu inay kusoo dhammaadaan ay tahay inuu meesha fadhiyo inuu aamino, laakiin nin gaadayo oo gaf ku samaynayo inaanu ka aamino. Marka dib u heshiisiin baa aniga kow i ah, iyo aaminaadii ofiskaas la aaminsanaa ama xafiiska madaxtooyada la aaminsanaa inaan dib usoo nooleeyo. Shaqooyin kale barnaamijka ay barnaamijkeena doorashaday ka arki doonaan, laakiin isu doonid baan bilaabay. Waa la kala diray waana la isku diray, isu doonid iyo isu keenid baan ka bilaabaya shaqadaas iyo xafiis iyo weji madaxweynuhu la aamino aan dib usoo nooleynaa.
Waa hagaag. Kaasi waxau ahaa musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo aanu ka wareysanayey xaaladda siyaasadda dalka Soomaaliya ee cakiran, ila meereysada dadku ay u yaqaaneen ama ay u bixiyeen. Isagoo jooga dalka Turkiga ayuu ii warramayey. Inta aanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle waqtigiisa qaaliga uuna siiyey iyo su-aalaheenna uu ka jawaabay. Ra'yigiina hoos baad nagula wadaagi doontaan iyo saad u aragtaan barnaamijkan. Waxaa idiin soo diyaariyey, idiin soo saaray wariye Cabdifataax Cali Shirwac, anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac idinla socodsiinayay. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa guul iyo gobonnimo.